Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkeennii aan dib isu xisaabinno. Qaybta waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaadno, haddii uu an la yidhaahdo, ereyga wanaagsan, qiimaha hadalka wanaagsan uu leeyahay. Hadalka wanaagsan waxa weeye waa sadaqo. Hadalka wanaagsan wuxuu furaa qalbiyada. Hadalka wanaagsan waxaa lagu furtaa wax hadallada kale ee xunxun ama hadallada ad adag aynan furi karin. Qisooyin tiro badan ayaa jira oo ku saabsan hadalka wanaagsan qiimaha uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyana, wanaaggaas waa laysfaray. Laakiin markaad eegto innaga bulshadeenna, hadalka wanaagsan waxaa muuqata inuu noqdayba wax dadkii aad iyo aad ugu sii yaraanaya, oo aad ku arkaysid un goobo yaryar ama dad yaryar inay isticmaalayaan ama ay ku dambeeyaan. Marka waana loo baahan yahay in laga baraarugo arrimaha noocaasina layska joojiyo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadalka wanaagsan adigu wanaag ugu jira. Marka aad hadal wanaagsan dhehaysid, micnaheedu ma aha inaad qofka kale wanaajinaysid, laakiin waxa weeye adiga ayaa naftaadii wanaajinaya. Qisada koowaad een rabo inaan soo qaato waxa weeye, Imaam Alghazali ayaa waxa u yimid nin dhallinyaro ah oo ku yidhi: "Yaa sheekh, khamre ayaan soo cabay, inaan tooba keena ayaan rabo, maxaan sameeyaa?" Sheekha wuxuu yidhi: "Ma adigaa soo cabay?" "Haa." "Oo dembi miyaad gashay?" "Haa, dembiyaa gal, waxaan rabaa inaan tooba keeno." Labadeenna waa tooba keeninaa. Ninkii dhallinyarada wuxuu yidhi: "Oo adiga sheekh maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Waa wada tooba keenaynaa, adigana khamradaada ka tooba keen, anigana waxaan ka tooba keenayaa wixii kaloo iga naco tirada badnaa, maadaama aan maskiin daciif ahay." Hadalkii ninkii dhallinyarada ahaa hal maruu madaxiisii ku dhacay, wuu bedelay. Wuxuu yidhi: "Haddiiba sheekha imaamkiiba oo agtaadii ka ahaa nin cajiiba uu rabo in uu raadiyo dembi dhaaf, adiga xaggeed joogtaa?" Ninkii saasuu ku hagaagay, Ilaahay mahadii, ma bifadlillaah, cibaadadiisii wixiisii u soo noqday. Waxaa la sheegaa dadkii u dhowaa imaamka, ninkaas dhallinyarada ahi jimco waliba lagama waayin jirin muxuu ahaa masaajidka imaamka uu joogo. Muxaadarooyinka iyo duruusta uu sheekha akhriyana mar waliba wuu xaadiri jiray ilaa uu ka dhintay. Qalbigiisii maxaa furay ninka ah? Waxaa furay hadalkaas wanaagsan keliya. Imaamkuna dee waaba imaamkii, dembi hadda markaas uu ka tooba keeno oo toos ah oo uu ninkaa uu la wadaagi kari ma jiro, laakiin cashir buu u dhigay. Hadalkaas wanaagsan ayaa addoonkaasi wuxuu u horseeday wanaaggaas oo dhan. Hadallada wanaagsan waa miftaaxi alquluub, qalbiyadaa lagu furtaa. Bal aduu mid sawiro, haddaad timaadid albaab oo aad rabtid inaad guri soo gashid, gow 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 inaad sida xoog u garaacdid, miyaa lagaaga furayaa? Haddii lagaa furana, dadkaasi iyagoo waxay furayaan anfajacsan oo iyagoo dhan muxuu ahaa naxsan. Laakiin si tartiiba haddaad u garaacdid gurigii oo aad dhag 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 siisid oo aad muxuu ahaa iisheeg dadkoodii salaadid, rifqigaas iyo wanaaggaas iyo jileecaas iyo hadalladaas wanaagsan ood dhahaysid, waxa weeye dadka inay kuu soo jiitaan ay u badan tahay. Wanaagga iyo hadallada wanaagsan waxaa lagu helaa waxaana lagu helaynin aad adeeg iyo waxyaabo kale.